Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, soo dhawaada. Ma ogtahay inaad samayn kartid lacag adoo hurda ama adoo gurigaaga jooga, adoo hooyadaa la jooga, adoo ciyaal ciyaar siinaya, ama adoo sida hadda odayaashan, maasha Allah, xajka ku maqan, adoo xajka jooga oo cibaadaysanaya? Waxaan ka hadlaynaa maanta passive income oo ah lacag si joogta ah kuu soo gelaysa meel walba adoo jooga. Lacagtan shaqo joogta ah kaama rabto, laakiin shaqo muhiimay kaa rabtaa. Marka aan bilowno. Passive income waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa dakhli joogta ah oo qofka soo gala. Waxa weeye waa dakhli laga samayn karo waxaa hal mar samaysay oo aad ka filaysid in mar walba lacag kuu soo saaro. Tusaale, inaad samaysid buug, inaad qortid buug oo Amazon oo kale dhigtid. Buuggaa hal mar baa qortay, hal mar baad gelisay. Amazon baa qaabilsan daabacadiisa, Amazon baa qaabilsan iibintiisa. Xataa waxa weye Kindle oo kale baa waxa weye loo isticmaali karaa. Adoo gurigaaga jooga, mar walboo la gato buugga ama mar walboo la akhriyo, adi lacag kuu soo dhacaysa. Ama haddeer oo kale video baad duubtay, waxaad dhigtay, muxuu ahaa, YouTube ama TikTok. Waxa weeye qof dadka hadda YouTuberiinta oo kale, isagoo guriga jooga video uu sanad ka hor diyaariyay baa waxaa dhici karta inuu maanta waxa weye lacag u soo saaro. Haddaan dhanka kale u qaadno, waxa weeye guri baa leedahay, gurigii baa kiraysa. Kiradu maxay tahay? Waa passive income. Waxa weeye waa kuu soconaysaa intuu gurigaas jiro. Waxa weeye waa kirayn kartaa oo lacag waa kusoo saari kartaa. Marka passive income waxa weeye waa lacag joogto ah, laakiin hal mar wax kaaga baahan waxa weeye shaqo, shaqo muhiim. Dadku waxay uga baqaan waxa weeye passive income, waxay isdhahaan wuxuu u baahan yahay lacag dheeraada inaad samaysid, juhdi badan buu u baahan yahay, waqti aad u badan buu kaa rabaa. Laakiin waxa weeye sidaas maaha, waa opposite. Waa shaqo hal mar aa qabanaysid oo aa waxa weeye ka filaysid in waxa weeye futureka inta ka dhiman aa lacag ka heli kartid. Hadda course aa samaysay, waxaa dhigtay Coursera ama edX ama platformyada wax looga barto. Mar walba koorsada waxa weeye qof ku anfacdo oo qof wax ka barto, dee adna lacag baa ka helaysaa. Marka faa'iidooyinka ay leedahay waxa weeye inaad heshid xorriyad dhanka waqtiga ah. Yacni waqtigii mar walba aad samayn lahayd, maaragtay, iyada ilaa hal mar baa diyaarisay, inaad waqtigaaga kale wax kale ku qabatid, video kale ku diyaarisid, passive income kale kusoo saartid. Inaad dhanka, maaragtay, dhaqaalaha ammaan ka ahaatid, yacni waxa weeye dhaqaalahaagu inuu amni noqdo. Lacagtaadu waa inay way sii soconaysaa. Waxaa dhici karta waxa weeye inaadan fakhriyin badan. Waxa weeye kobaca hantidaada waxa weeye qaybta kale ah, waayo waxa weeye hantidii mar haddii mar walba ay kusoo galayso, meeshaadii istaagi mayso moogta. Haddaad dhowr passive income samaysid, dhowr kala duwan haddaad samaysid, yacni lacagtaadu mar walba waa sii kobcaysaa, waa sii badanaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa aan ka faa'iidaysano passive income. Haddaa waqti haysanaa, beri baan waqti haynaa, waa inaan hadda bilowno passive income. Marka waxyaabaha ugu caansan oo hadda laga samayn karo passive income waxaa ka mid ah inaa waxa weeye haddaad tahay qof waxa weeye wax bartay, inaad muuqaalo soo dhigtid, maaragtay, meelaha wax looga barto. Sidoo kale haddaa YouTuber tahay ama TikToker ama wax kale oo waxa weeye oo ku monetize garaysan yihiin, muxuu ahaa, inaad soo dhigtid video badan oo weliba dee aan ka hadlayn markaa waxa socda ee ka hadlaya, ma aragtay, wax inta badan mar walba loo baahan karo. Yacni maanta haddaa ka hadashid, maaragtay, beef ka dhacay laba qof ama dagaal hadda markan socday ama waxyaabahan kale, waxaa dhici karta in sanad ka bacdi aan waxa la xiiseynayn oo la daawanayn. Laakiin haddaa maanta ka hadashid hadda kale faa'iidada AI oo kale, waxa weeye intii AI-gaas uu yahay, ma aragtay, wax la xiiseynayo, videogaaga waa la daawanaya. Sidoo kale inaad lacag gashatid, muxuu ahaa, cryptocurrency oo kale ama investment aad samaysid, waxa weeye iyadana waa passive income, waayo mar walba ay waxa weeye mar walba aad waxa weeye maal gashatid meel, Lacagtaas way kuu soconaysaa. Kabsoo qaada dalka Facebook baa lacag gashatay ama YouTube ama Alphabet. Marka waxa weeye aan ku dadaalno. Marka taladeedu waxa weeye, hadda bilow, berri hala sugi. Hadda warqad qaado, waxa weeye baro sida hore loogu sameeyey waxa weeye passive income iyo dadka ka faa'iidaystay. Waxa adigu waxa weeye awoodi kartid inaad ka samaysid samee. Waxa weeye haddaba bilow. Hadda waxaan xasuustaa gabar waa hore buug bay samaysay, marka waa laga gadan waayey. Buugtii waxay samaysay mar kaliya hadhowto Amazon bay dhigtay, ilaa adigu 10 buug bay dhigtay. Sanad gudaheed waxa weye milyoneerad bay ku noqotay. Waa buug ay waa hore samayso, guriga isaga yaalay. Inta ay guriga yaaleen waxa weye waxba kama ay faa'iidaysanayn, laakiin marka ay dhigtay sanad kaliya millionaires milyoneerad ku noqotay. Marka waa idin kula talin lahaa passive income. Mahadsantihiin. Fadlan like saara muuqaalkan, share gareeya si dad badan u gaaro. Waxa weeye fikradihiinana kusoo qora commentiga. Mahadsanidin.